Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga qur-aanka aan looga nabadgelayn, iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaan kama nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annaga nala joogeen. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkaan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto. Waxaa ciidankii Gorgor idin ka mid ah iyo kuwii kale xoogga dalka ay ku jebinayaan gobolka Shabeellada Hoose.
Guuto ay anaqob ay kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo jenaraal, waa jenaraal haddee jenaraalnimadiisu la soo baxay, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyayaasha halkan jooga, taliyaha ciidanka lugta, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha kala duwan oo halkan fadhiya iyo akhyaarta kala duwan ee nala socotaba, waa idin salaamaynaa. Galabta halkan booqashadan gaaban oo aan agaga ku soo maraynay waxay la xiriirtaa ukuurgal xaaladda ciidamadeenna iyo ciidanka deegaanka ee isku aagaga ku jira ee cadowga muddada 5ta bilooda iyo ka badan labadii sanoo ka sii horraysay hor joogay. Ukuurgalkooda halkaanaan caawa laydila hoyan doonaa ee aaggan, subaxiina macawsleedii halkaan lagu diyaariyey yaan arki doonnaa haddii laa yidhaahdo. Laakiin ciidanka xoogga dalka annagaan nidhi galabta iyaga waa inaan loo tagaa. Ciidan waajibkiisii qaranka gudanayaa tiin. Dadka baraarujinta u baahan waa dadka shacabka. Waajibkiinnii qaran, kooxahaas khawaarijta, kelimadda khawaarij haddaa maqashaan, Al-Shabaab lama yaabo. Al-Shabaab waa dhalinyaro, idinkaa dhalinyaradii fiicnayd oo dalka u fiicnaay, laakiin kuwaas waa khawaarij, waa kelimad diimeed. Khawaarij markii la maqlo xadiis baa jira odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annaga nala joogeen. Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga qur-aanka aan looga nabadgelayn, iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaan kama nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkaan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto. Nimankaas waa la isku diyaarinayaa, horena waa la isugu soo diyaariyey, waa la arkay in la jebin karo. Waxaa ciidankii Gorgor idin ka mid ah iyo kuwii kale xoogga dalka ay ku jebinayaan gobolka Shabeellada Hoose.
Guuto ay anaqob ay kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Hugunkaasay ka cararayaan iyagu. Ayagu waa naashiid yaryar oo maaragta af carabiga ay ku hadlaan, diin kalena ma hayaan. Waxaasaa diin looga dhigay. Ciidankii marka idinla midka ahaa waa kuwa maalin la wata aad aragteen mobeylada ka aragteen social media, ayagoo la bacsanayo, ayagoo qorigii qaadi waayey iska dhigay, ayagoo ilmo yar yar lugaha geedaha uga xiray. Walyaalka yararkaa soo min arag, labada wiiloo yararka oo da'da yar oo la wareysanayo dhahay gobolka Galaan ka nimid, lana ka soo qafaalay, dhabarkooda waa la hayaa hadda, waa wada ul la garaacay saysan furinta uga cararin, lugahana geedaha looga xiray. Waxaad aragteen oo dhan waa wax hargey gooye, waa waxa noocaas lagu soo qasabka lagu soo dagaalgelinayo.
Oo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda qof idinkeeda ka mid oo ciidanka lagu qasbi miyaa jira? Qof walba ikhtiyaarkiisa soo kuma dooran isago, laakiin ayagu waa qafaal, waa niman lasoo qafaalay, waa niman markay goobaha dagaalka joogaan lugaha geedaha looga xiro.
Marna golod colaadiyo madfacdaan ayaanahay. Halkan daaqiraanana durba waynu qaabanaa. Marna dabal harweyniyo dugsi laguna saanahay. Daacad iyo sinaantana kuwa lagu daydaanahay.
Daacad iyo sinaantana midka laga doydaanahay.
Dahabkiyo shidaalka wiigu daaqayeebehe.
Dahabiyo shidaalka igu daaqayeebehe.
Ninkii soo damaaciya kan dilaaya baanahay.
Ninka soo damaaciya kan dilaya baanahay.
Dooqa kaliya leeyahay waa dalkaygu xaabane.
Ma aqbala damaaciga. Raaxayo damaashaad mar horaan istaayo. Anta qaranka mooye raaxayo damaashaad mar horaan istayno. Anta qaranka mooye ummadaan hawl kale.
Kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah, carabkiina Allah barkeeyo. Guulaysta, heegana loo ahaado. Sugaantii wiilasha dhallinyarada ay jeedinayeen idinkuna ka daba qaadeen, muhiim wey taas in laga dhameeyo wey. Ciidankii soo afjari lahaa kooxaha khawaarijta si gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ilmaheenna, dalkeennu uu u nasto, idinkaa qayb ka ah waajibkaas inaa gudatiin diyaar waa loo yahay, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahayna aan ku xirnaanno salaadaha waajibaadka nasaaran, waajibaadka qaran ayay ka mid yihiin salaaduhuna. Soonku waa la mid waajibaadkaa nasaaranna, maadaama jihaadan ku jirno. Ilaahay aan baryayno inuu cadowgaas naga guuleeyo, waa inaan kaashannaa qofka mujaahidka ah. Wastaciinuu bisabri wasalaah, soo maahan? Wastaciinuu bisabri wasalaah, waxaad kaashanaysaa dulqaadka. Bisabri baa la hormariy, waxaa waa dulqaad, guryihii raaxada laha waa laga yimid. Wasalaat, ina Allaha maca alkhaashiciin, salaad khushuuc leh. Intaasaan kaashanaynaa intaan dhufaysyada ku jirno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana joogi doonnaa taariikh ah in la soo xiray jabtarkii Alqaacida, jabtarkii Daacish, jabtarkii khawaarijta, oo dalkeenna iyo dadkeenna ciidankani oo xuduudaha dalkeenna bad iyo biri iyo hawaba noo ilaaliyo. Khayraadka hadda wiilashu ay sheegeen oo bilowday hadda in laga faa'iidaystana la soo saaro, dadkeennuna faqriga ka baxaan. Kuwaas wey kuwaa tuutaa u sidataan. Hadafkaas weyn baana xaqiijinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guulays.